Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa ballansaneen, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku ballansaneen caawa xilliga Muqdisho inaan live idiin soo galo. Waa idiin soo galay. Waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol meel kasta ay joogaan, nabad iyo nolol. Ilaahay barwaaqo iyo barwaaqo iyo bashbash hana siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga haddaan nabad iyo nolol nahay, waxaa waaye dalka Soomaaliyeed kalama jeclin, deegaamada Soomaaliyeed kalama jeclin, qabaa'ilada Soomaaliyeed kalama jeclin. Waa isu keenna mid. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, deegaanka Soomaaliyeed waa deegaanadeenni, dadka Soomaaliyeedna waa walaalahayn. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxay doonaan ha ahaadeen, all of them, qabiil aan necebnahay ama aan diidannahay haba yaraatee ma jirto. Alxamdulilah, taasaa annagu aan aaminsannahay noo baraka badan. Ma garateen? Guri dad ku kooban oo qabiil jufo keliya ah, haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay reer hebel, caqli maaha. Reer hebel, reer hebel waa soo marnay. Faa'iidiya khasaaro waxa ay lahayd waa aragnay. Faa'iidiya khasaaro waxa ay lahayd waa aragnay. Qabiil la taageero, qarannimo, dowladnimo iyo sharaf, adoo dowlad ah oo qaran. Waa ku salaamay walaashay Safiyo, Safiyo Cali Saciid, waa ku salaamay walaashay. Alxamdulilah, adig iyo xaajigaaga, saaxiibkay, cayaaryahankeenni naadigii Jeeyo Guutaale, igu salaan. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Iguna salaan walaalkay. Waa idin imaan insha Allah, waa idin imaanayaa. Aadan idin jecelaha mar kastaba, adigii saaxiibkay laacibkeenni Jeeyo, Jeeyo ka Jeeyo Guutaale iyo xaaskiisa Safiyo. Walaashay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabay inaan caawa ka hadalno, bal eeg, eeg Soomaaliya. Waxaa weeye ku quus qaata waxyaabaha dhacaya, ku quus qaata qabiil inuusan daawo lahayn, ku quus qaata in qarannimo wax ka fiican aysan jirin. Ogaada, ogaada, qabiil guri unbuu kugu xidhaa, dadkii deriskaagu kugu diraa, walaalaha kugu diraa, asxaabtaada kugu diraa, dhallinyarada isboortiga kugu diraa, kuwii aad isku meel ku soo karteenoo kugu diraa, iskoolleydii iyo jaamacadda iyo ardadiiyo kugu diraa. Aad qabiil ku nacee qofkii shalay kursiga kula fadhiyey ee ardayga kula ahaa ee saaxiibka ahaa iyo qabiil kugu diraa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, qabiil meel idima geeyo. Waxaad qarannimo aad ku weysid qabiil ku keeni maysid. Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa caawa ku quus qaado, ku quus qaado, bal ku quus qaata ninkii wasiirka ahaa, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Alcadaala, halagu quus qaato. Bal Soomaaliyay, qabiil inuusan faa'iido lahayn caawa Cadaala ku quus qaata, halagu quus qaato. Sababo badan oo jira aawadeed, wax badan oo jira aawadeed. Asagoo wasiir ah oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ah, asagoo sharaf leh, asagoo sharfan, asagoo Soomaali ah, asagoo qaran dhan matalaya, wasiirka wuxuu u ahaa wasiir ku-xigeen, wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee geeska gees ku nool ayuu wasiir u ahaa. Wuxuu ka doortay in uu qabiil ku raaco nin ina adeerkiisa, inuu jufo ku raaco, yaa reer hebeley inuu ku raaco. Halkaasuu daba soloqleeyay, soloq, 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 dib uma fiirta, uma fiirin. War maxaa kaa dambeeya? War maxaad noqon doontaa? War see xaalkaa noqon doonaa? Kuma xisaabtamin. Wuxuu ku xisaabtamay indhihiisu keliya maanta waxay qabtaan, aragtidiisu, indhihiisu waxay qabtaan ayuu ku xisaabtamay.
Xildhibaannimo u tartaray, waa u tartamay, waa laga soo raayay, waa soo noqoyo, hadda halkaanuu joogaa, xildhibaanna ma hayo. Madaxweyne cusubaa la dooran, ra'iisul wasaare cusubaa la dooran, golo wasiirre cusubaa la dooran. Cabdiraxmaan muxuu is leeyahay? Wasiirka ku-xigeenka warfaafinteed weligaa ahaanaysaa? Ahaa mayso. Madaxweynaha marka la soo doorto, madaxweynuhu ra'iisul wasaaru magacaabanaya, golo wasiiraa dhisa. Xagguu geli marka? Xagguu geli? Xagguu tegi? Waa ayo qofka dambe ku aaminaysaa oo maamul dowladeed ku aaminaysaa? Haddaa la bartay inuu qabiil ku shaqeeyo, qarnimadii Soomaaliyeed iyo qabkii iyo dowladnimadii magacii inuu ka doortay qabiil ka doortay. Haddaa la bartay, xagguu tegi? Inkaartiina waa dhiman tahay. Masaajidka Marwaas waa dhiman tahay, taasna waa dhiman tahay, iyadoon korka laga calaanyoon oo aan lays xogin oon faraha mataqaanaa islaamiskaa gelin lama gaarin weli. Inkaartii lama gaarin, inkaartii lama gaarin. Maxaa kuu soo hara marka? Qofka waxaa la rabaa martabadda markuu gaaro inuu kor u socdo. Cabdiraxmaan waxaa la rabay wasiir agaasimuu noqday, wasiir ku-xigeen noqday, inuu wasiir noqdo, kadibna uu usii dallaco ra'iisul wasaare, madaxweyne usii dallacaal rabee. Cabdiraxmaan saakay hoos u dallacay, hoos oo u dallacay. Waxaa igu maqaalaa haddeertaan saacaddan la joogo, waxaa igu maqaalo ah ama saadaalinteyda ay tahay ama ay sida ay noqon doonto ay tahay oo sida ay tahay ay noqon doonto, Cabdiraxmaan hadda inuu idaacadaha lookalka ah, idaacadahan lookalka ah sida Kulmiye iyo Shabeelle inuu ka raadiyo haayo shaqo, ka raadiyo haayo, inuu ka raadiyo haayo shaqo oo leeyahay CV-ga waa kanaahe, hallay aqbalo, weriyo soo shaqeeyaan ahaaye, weriyaan ahay. Maalmaha soo socda waxaan dhegaysan doonnaa ama idaacadda Kulmiye ha ahaato ama idaacadda Shabeelle, oo Shabeelle yeeli maayo. Shabeelle waaba Shabeelle waxay ogaatay Soomaalnimo iyo dowlad wax dhaama, wax dhaama waa weyse. Marka Shabeelle aadi maayo, Kulmiyow aadaahe. Waxaad mar maqli doontaan: halkani waa Raadiyo Kulmiye, saacadda Geeska Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wariyahayna maanta diyaar ku ah waa Cabdiraxmaan Alcadaala oo noo akhriya warka. Muusig markay soo gasho, bismillaahi araxmaani araxiim, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Madaxweynihii 10aad ee qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku dhawaaqay dhismaha ra'iisul wasaaraha cusub ee qaranka. Taasaa sugaysan Cabdiraxmaan Cadaalo akhrihaaya idaacadda Shabeelle haddaan la dhiman ama Shabeelle ogolaamaysay Raadiyo Kulmiye. Ahay, saacaddu waa 4tii galnimo. Waxaa garabkeyga bidix fadhiya weliye Cabdiraxmaan Cadaala oo isku duwanaya warqadihii warka. Cabdiraxmaan, haye, ku soo dhowow warka. Maxaa maanta noo haysaa? Waxaa soo kordhay maanta warar xiisalaan idin haya shacabka. Marka taasaa la sugaa. Dadku koraa loo dallacaaye, hoosaa loo soo dallaca. Ya dadku koray u dallacaane, hoosaa loo soo socdaa hoos. Haddaana idaacadihii lagu noqon, idaacadihii lookalka haddaan lagu noqon, dhegtaa laga bujiyo aniga daahay. Nin qabiil taageeray oo qabiil ka daba dhabaqleeyey, waxa waaye meel xun aasalkiisa u dambaysa, meel xun aasalkiisa u dambaysa. Inkaartii masaajidka Marwaasna oo culimmadii asharaafta iyo reer Xamarkii masaakiinta ahaayoon xoola islaameed aan weligood taaban ay ridaayeen na waa soo socotaa. Korka iyadoo layska xogin oon la calaayoon oo laisxogin isnidaamis miya mase waxaa waaye jirada ayaa yaqaan xoog wahay baryaha cudur waxaa ku dhaca kor cuncun yidhaahdo, farihiina isnidaamis ku dhacay na waa sugaynaa. Marka waxaa weeye Soomaaliyey waa dardaaran. Soomaaliyey ku quus qaata, wax walba ku quus qaata, wax walba. Hadda waxaan leeyahay ninkan idaacaddiisa furfuran hadda, ninkan hadda yowsan idaacadda furfuran, yowsan mataqaanaa qalabkeeda xadin, naga ilaalsha. Taasaa mataqaanaa hadda aan ku sii baaqaa. Waxaa weeye adduunku ina maanta iyo berri maaha. Shalay Isagoo fiican oon annagu laftirkeenna leenahay waa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal leh oo soo baxay oon u sacbinayno oo leenahay alla waa nin fiican, Cadaala waa nin fiican. Yaad aragteen meeshuu ka baxay, aragteen meeshuu ka baxay aad aragteen. Annaguu la siray, Soomaali dhamuu siray, qabiil ayuu mataqaana Roobl ag fadhiisto, qabiil ku xigsado. Idaacaddii qarankeed wuxuu ka dhigay idaacad qabiili ah ka dhigay. Waa kaasaa doorashada waa lagu soo garaacay. Meel cidlaahoo gabaahiru fadhiyaa, wasiir sii ahaa maayo. Dowladaa la dhisaa mar dhow, xukuumadaa, madaxweynaha la dooran, baarlamaana la dooran, baarlamaankii xildhibaana la dooran, xildhibaanadii guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenay dooran, guddoomiyaha baarlamaanka guddi farsamo magacaabi, doorashada madaxweynaha la geli, waa lasoo magacaabi. 45 beri gudahood madaxweynuhu wuxuu ku soo magacaaba ra'iisul wasaare, kusoo magacaaba ra'iisul wasaarihiina sidoo kale gole wasiire kusoo magacaaba. Cabdiraxmaan, waxaa kuu meela marka, waxaa kuu meela dadka isku dirtay, meel cidlaa ku soo dhacday, xildhibaan ma haysid, inkaar kuusii dheer, calaayo waa ku sugee, korcun waa ku sugaa, dharabo waa ku sugaa, dhilqo waa ku sugaa. Xaggee aadaysaa? Inaad idaacad inta meelaha ka raastid, mataqaanaa muxuu ahay loo kala aad koobay kow shaqadii shalay koobay kow aad raadiyo Kulmiye aad war ka akhrisid aa ku suge. Iyadana Kulmiye sii jiri mayso. Gurigii hooyinka dayactiraa ku socda. Markii la dayactiroo la dhammeeyo, Kulmiye meesha rabtay aaday. Waa mar waxaa waaye ka guuraa ku xigta. Marka dadka lagama dhex baxo oo Soomaali lagama dhex baxo oo qarnimadaa la taageeraa oo mar kasta. War aniga Xasan Weli qabiilaan ka dhashay, Xasan Cali Kheyr dadow ii xigaa, laakiin isku koobi maayo aniga Xasan Cali Kheyr, isku koobi maayo Xasan Cali Kheyr. Waxaa ka badan Soomaaliyaa ka badan, Soomaali aa ka badan. Waa inaan mataqaanaa aan Gado aadi karo oo aan Garbahaarey aadi karo oo aan meel walba aadi karo oo meel kasta aan tegi karo oo aan tegi karo Bari oo aan tegi karo Boosaaso oo aan tegi karo mataqaanaa Galgaduud oo aan tegi karaa Jowhar oo aan Marka tegi karaa oo meel walba adduunyada waa inaan tegi karaa oy Soomaali ii siman tahay oo dalku dalkaygu yahay oo aan qabiil gooni aan u cayrsan. War aniga dadku sidaasay Soomaalidu ay wanaag ku leedahay. Been kuu sheegi maayo. Beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan ee reer Xaaji Saleebaan, odaygii Xaaji Saleebaan goor xajka tagaan uma aqaan, laakiin beesha Saleebaan waxaa waaye cilaaqaadaan leeyahay, saaxiibaday waaye, waa dadaan isnaqaano, dad wanaagsan, sharaf leh, qiimo laha ku jira, all of them. Qabiil walba lagama waayo tuug, lagama waayo. Qabiil kastaa tuug iyo wuxuu leeyahay nin fiican uu leeyahay. Soomaalida sidaas ahba, Soomaalida yaaba sidaas ahba. Marka waxaa weeye, maxaa igu koobaa aniga? Bal maxaa igu koobaa nin shaksi? Maxaa igu koobaa Cabdiraxmaan? Hadda Rooble ma wuxuu noqonaa ra'iisul wasaare? Dowladda dhalan doonta ma ra'isul wasaare ka noqonaya kula tahay? In adeerow, waata dad dadka u goysay u nacday. Waa maya. Asagaa boocbooc saaran maanta, ul boocbooca asagaa saaran, wakhtigiisuba dhammaaday, wakhtigiisuba dhammaaday. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayow, weligaa iyo Allaha ku quus qaado wixii Cabdiraxmaan ku dhacay, ku quus qaata. Alcadaala Alqurmuun waxa ku dhacay, qof walow ku quus qaado. Qof walow ninkii guri yar isku soo kooba oo qabiil isku soo xirta oo reer hebel anoo reer hebela yidhaahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salkiisu waa hoog. Adoo Soomaali weyn arkaysid, adoo Soomaali weyn arkaysid, qabiil kuma deeqo, maba ideeqaba qabiil, maba neefsan kariba. Maxaa qabiil qoorta gash? Waxaan ku neefsaha oon ku raaxaysaa waa Soomaali weyn, waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay waa midnimada Soomaaliyeed. Jabuuti, Soomaali Galbeed, dhulkii Soomaalida, Goday, Qabri Dahare, Jigjiga iyo Harar, yaa dhulkaas waa dhulka nagi. NFD, Wajeer iyo Imaw iyo Mandheere iyo dhulkaas waa dhulka nagi, waa Soomaali. Meeshaan rabaan caawa barkinta dhigan karaa aniga, meeshaan rabo aan caawa barkinta dhigan karaa, ku noolaan karaa. Dalkaygana waa iigaar, waa Soomaaliyeed. Marka maxaa kugu koobaa qabiil? Qof walow ku quus qaado wixii Cabdiraxmaan ku dhacay. Kow kow maanta wuxuu taagan yahay idaacadda Kulmiya inuu war ka akhri doono maalmaha soo socda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo la dhihi doono maantana idaacadda waxaa u diyaara warka Inoo akhrihaya weriye Cabdiraxmaan oo garabkeyga madax fadhiya, Cabdiraxmaan Alcadaala, qodobada warka ugu doorkaroon Raadiyo Kulmiye, warka 4ta galnimo idinkaa arki doona. Taas waa taas. Waa dedegsanahay. Waxaan ku soo kooba hadalkeyga waxay tahay saaxiibkeen Siciid Cabdullaahi Dirina xarig ou hayo xoolo kuma jiraan. Wax allaale wixii ou boobay, wixii ou boobay, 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 21 xildhibaan oo aan laysku hubin aa maanta ag joogto. Inta kalena waa ka tageen, waa ka tageen. 21 xildhibaankana ma laysku huba xataa ogo, weli waa ag fadhiyaan. Waxay isleeyihiin markaad Xabar tagtaan gas u siiya, gas u siiya. Wallaahi ba idin sheegin, inta kale gas u soo siiya. Waa kuwa Xamar jooga hadda, ay leeyihiin naga wad balaayada, Allah naga soo waday, alxamdulilah, shukr Allah naga soo waday. Taas waa taas. Shacabka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay roobka noo keeno, abaarta Allah naga qaado, dalka iyo diinta Allah noo barakeeyo. Soomaaliya meel kastoo joogto midnimo iyo wanaag iyo sharaf Allah lagu noolsiiyo. Cadowga ummadda Soomaalida Allah naga jabsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya heer saacad waxaa idinka baryaa dhammaantiin, dhammaan, all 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 akhyaarta qiimaha, kulli hala sheergareeyo, kulli hala sheergareeyo. Ruwaayad fiican oo aan sameeyana waa idiin soo dhigaa habeen dambe, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.